لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. مغادرة الفندق waa casharka 20aad ee waxda asaadisa ku jira. Waxaa la yidhaha mughaadaratu lfunduq, ka guuridii hoteelka, ka tegiddii hoteelka laga tegey, ama ka guuridde ama ka tegidde. Mughaadaratu lfunduq, ka hoteelka guuraysa. Kelimadaha cusub ee casharka inoogu imaan doona waa thuluthun, saddex meelood oo meel, daqiiqatun, daqiiqad, daqaa'iqu, daqiiqado. Waayahay. Acjaba, acjaba, uu ka helay wey. Yucjibnii waa ka helay wey. Yucjibu, wuu ka helayaa wey. Mumtaaz de waa mumtaaz. Mumtaaz waxa aadka u fiican baa layahay mumtaaz, fiicnida meesha ugu sarreysa ka gaar. Jahaza, wuu diyaariyey. Yujahizu, wuu diyaarinayaa. Nasaxa, wuu kula teliyey. Yansax, wuu la talinayaa. Rubc, afar meeloodoo meel. Faatuura, faatuuradda ii sheega, baasha warqadda, rasiidka. Axsant, rasiid. Raja, wuu rajeeyey wey. Yarjuu, wuu rajeynayey. Haadara, wuu ka tegey. Yuqaadiru, wuu ka tegaya. Tamaaman, oo buuxda la odhanaya, dhammaystiran, buuxda. Asaaca alwaaxidati tamaaman baa odhanaysa. Saa toddobada oo buur ah, tamaaman marka buuraa dheh. Ilaa waa adaatu istithnaa, marka rabti inaad wax ka soo reebtid, arrinku waa saas. Ilaa asaacatu alaana athaaniyatu ilaa rubca. Asaacatu alaan, saacaddu haddeer, athaaniyatu waa labadii, ilaa rubcan, rubuc mooye, waa labadii oo rubucla, rubuc. Meeqaa ka dhiman marka labadii? 15 daqiiqa ka dhiman. Marka waa 1 saac iyo 45 wey. Alwaaxida waa kowdii iyo 45. Marka waxa weeye athaaniyatu ilaa rubcan. Alxiwaar: Khaalidun sabaaxu lkhayr, ay hada sabaaxu lkhayr, subax wanaagsan. Sabaaxu nuur, subax iftiin leh. Yani waa isbaridin. Sabaax alkhayr, sabaax annuur. Saugaadiru alfunduqa alyowm, saugaadiru, waa ka guurayaa, alfunduqa, hoteelka, alyowm, maanta. Maanta hoteelka ee waa ka guuraya. Fii ayi waqtin, waqtigee? Fi asaacati ataasicati wanisfi tamaaman, sagaalka iyo bar oo buuxda, dhammaystiran. Sagaalka iyo bar markay ku taagan tahay aan guuraya. Kam isaacatu alaan? Hadda saacaddu waa imisa? Kam waa imisa asaacatu alaan? Waa meeqa saac haddeer? Attaasicatu waa sagaalkii iyo wathuluth, iyo thuluth, yani 20 daqiiqo, saddex meeloodoo meel. Thuluth waa saddexdii iyo attaasica, sagaalkii iyo thuluth, saddex meeloodoo. Ilaa waxay u isticmaalaan ayaga saacada thuluth, rubuc way u isticmaalaan. Waxay aada u isticmaalaan thuluthka iyo rubuca iyo niska. Marka waa nis hadduu ku yidhahdo waa 30 daqiiqo, soo ma? Nis baa ka dhiman, yani 30 daqiiqa ka dhiman. Rubuc baa ka dhimanna, 15 daqiiqa ka dhiman. Thuluth baa ka dhimanna, 20 baa ka dhiman. Thuluth waa saddex meeloodoo meel yaa ka dhiman. Dee saacaddu waa 60 daqiiqo, soo ma? Saddex meeloodoo meesheed waa imis? Markii 60 saddex loo qaybiyo, 20. Marka hadduu ku yidhahdo attaasicatu wa thuluth, waa sagaalkiiyo 20 wey.
Hadduu ku dhaho attaasicatu ilaa thulthan, waa sagaalkii oo 20 la 40 daqiiqo. Waayo wataasicatu wathuluthu wathuluth almuwadaf bacda 10 daqaa'iqa min alaan, yani waa markaad guuraysid miyaa wey? Yani wuxuu yidhi attaasicatu wanis buu guuraya, haddana waa attaasicatu wathuluth, yani wuxuu sagaalka iyo bar buu guuraya, haddana waa sagaalka iyo 20. Meeqa daqiiqa u haystaa? 10 daqiiqo haystaa, soo ma? Sagaalkii iyo 20 iyo 30 inuu guuruu rabaa, bar sagaalkii bar inuu guuruu rabaa. Haddana saacaddu waa sagaalkii iyo 20. Meeqa daqiiqa u dhiman? 10. Bacda 10 daqaa'iqa min alaan, 10 daqiiqo hadda kadib. Hal 10 daqiiqa hadda kadib. Hal jahazta, ma diyaarisay buu yahay, faatuurata alxisaab? Faatuuradii xisaabta maxay ahayd? Rasiidkii xisaabta ma diyaaris? Haa hiya, waa tan. Wa arju, waxaan rajaynayaa, an yakuuna, inuu noqdo, alfunduqu, hoteelkii, qad acjabaka, mid ku farax geliyay, midaad yani ka heshay. Hoteelku waxaan rajaynayaa inuu yahay midaad ka heshay oo marka dambe oo aad magaalada timaadid asagaa unaad degi doontid. Ya ilaa qofku waxaa la rabaa meherada uu ka shaqeeyo inuu dadka u xayeysiiye moogta, marka dhaliisheedana baaro. Wuxuu yahay laqad acjabanii, waa yaab geliyey, waa farax geliyey weye, waan ka helay, kathiiran aad. Walkhidmatu, adeeguna, fiihi dhexdii, mumtaazatun, waa sarreysaa, adeegiisuna waa sarreeya, adeegiisuna waa maxay? Waa sarreeya. Fursatun waa fursad, tayibatun, kulankeenu, yani liqaa'una, kulankeenu waa fursatun tayibatun. Natamanaa, waxaanu jeclaysanaynaa, an naraaka maratan ukhraa, mar kale inaan ku aragno, in shaa Allah. Sii xudxudanaya moogta, in shaa Allah, kulan dambe waayahay. Fursatun tayibatun natamanaa an naraaka maratan ukhraa in shaa Allah, in shaa Allah. Maaragta waxa ballankeenu wuxuu ahayd qofba qof af carabiga wuxuu ka badiyaa inta rasiidka uu haysto, kaydka erayeed uu haysto, oo markii uu maqlanayo fahmayo, markuu baahdana uu adeegsan karo. Hal jahazta, ma diyaarisay, faatuurat alxisaab, rasiidkii xisaabta? Alfunduq waa hoteelka. Qad acjabaka, inuu acjabanii waa yani waa ka helay. Waxa markaad ka heshid baa acjaba loo isticmaala. Acjabanii zaydun, Zayd waxaan ka helay, cilmuhu, cilmigiisaan ka helay. Yaa yaabku waa wax kale kani, yani wuu ka duwan yahay. Dee hoteelka lamaada yaabin moogta. La yaabka waxaa keeni karaa wax xun baad ka yaabi kartaa, soo ma? Wax fiican, laakiin markaad shaqada ka socota iyo qaabka uu yahay iyo farax gelisid oo aad mabsuud ku noqotid, waxa aad dareentay waa maxay? Waa icjaab. Waxaa la odhanayaa fulaanun acjabathu nafsuhu baad odhanaysaa. Hebel naftiisii baa maxay cajabisay, naftiisa cajabisay. Lama yaabana naftiisa waa maxay? Yani wuu la ashqaraaray naftiisa buu ilaa u gaarsiiyey inuu kor dadka uga qaado. Marka icjaabu nafsigu ma fiicna, tawaaducu ka hor imaanaya moogta. Marka wuu ka duwan yahay cajabkani, wuu ka duwan yahay cajabkii la yaabka ahaa. Kaasina waa mid kale oo ya cajabka kale waa maxay? Isaguna waa wax la yaab kale weeye. Dahshuu ka macaan, indihaashku ka macaan. Yani cajabka iyo indihaashka iyo waa erayo af carabigu waxaa cajiib ku ah macaanida wax yar bay ku kala farqinayaan, wax yar ba maaragta. Hadda dhahaab iyo muqaadara iyo khuruuj iyo hadda annagu bixid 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 baan iska odhanayna, soo maha? Ayaga macaani yar yara baa u dhexeeya. Safar iyo rixla iyo waa erayo isku wada agdhow dhow, laakiin macnaa yaaraha bay ku kala, wax yar baa laga yaabaa inay maaragta ku kala duwan yihiin. Waa soo adeegsan kardhaa, waa kan meesha isticmaashay, kan waa isticmaali kartaa, laakiin qofka af carabiga sida fiican u yaqaanaahi mid kasta wuxuu macnihiisiibuu la eeganaya, dhigaya. Waxaa soo baxaysa marka dhadhan macaan buu sii yeelanaya, wuxuu fasaaxadiisa baa soo baxaysa. Istamic waradid. Kam الsaacatu الآن؟ الساعة الآن الواحدة تماما.
كم الساعة الآن؟ الساعة الآن 2 تماما. الساعة الآن 3 تماما. الساعة الآن 4 تماما. الساعة الآن 5 تماما. الساعة الآن 6 تماما. الساعة الآن 7 تماما. الساعة الآن 8 تماما. الساعة الآن 9 تماما. الساعة الآن 10 تماما. الساعة الآن 11 تماما. الساعة الآن 12 تماما. Waayahay, dee saacaddu 12-ka un bay noqon kardhaa, soo maha? Marka laga hadlo, yani si kalena waa loo akhriyaayo, waxa weeye 18 iyo way leedahay, soo maha? Waa qaab kale, 24-ka saacba haddii maaragta laysku tiriyo, haddii 12 saac loo tiriyo, habeenka gaar loo tiriyo, maalinkana gaar loo tiriyo, zawaalka iyadoo laga bilaabay iyo 12 saacadood iyo 24-ka saacadood baa tan marka waa tii 12-ka ahayd. Kam isaaca al'aan? Hadeer saacadda waa imisa? Asaacatu saacadda alaana hadeer alwaaxidatu waa kowdii tamaaman, tamaaman oo buur ah, kowdii oo buuxda wey. Kam isaacatu alaan? Asaacatu alaan athaaniyatu tamaaman waa labadii buur ah. Asaacatu alaan athaalithatu tamaaman waa saddexdii buur ah. Waa galab baa la tirinaya, ilaa saacaddu waxaa gabay ka bilaabataa zawaalka, waxay ka bilaabanaysaa maxay? Kowda duhurnimo wey, duhurkii. الساعة الآن 4 تماما وأفرتي بورا. الساعة الآن 5 تماما وشنتي بورا. الساعة الآن 6 تماما ولحدي بورا. الساعة الآن 7 تماما وتضبدي بورا. الساعة الآن 8 تماما وسديدي بورا. الساعة الآن 9 تماما وسقالكي بورا. الساعة الآن 10 تماما وطبنكي بورا. الساعة الآن 11 تماما وكوي tobankii buura. الساعة الآن 12 تماما waa 12-kii buura. Yani waa noqon kartaa maalina waa noqon kartaa, soo ma? Xageebuu ka bilaabanayaa maalinku? Xageebuu ka bilowdaa? Kowda habeenimo, kowdiisu halkaasi ka bilaabanaysa. Ya yani saacadda haddaadan inagu haysana, habeenkii maalinku waa isugu kaya bargo-an yihiin. Kowda markii la gaaro waa zawaal, galab. Ee saacaddu maxay noqon? PM bay noqonaysa markii la gaaro kowda duhurnimo, PM. Marka habeen baa la galay, way soconaysa. AM goormay noqonaysaa marka? 12-ka bay ka bilaabanaysa, waa sax. Waaya, marka maalinna waa noqon kartaa, habeenna waa noqon kartaa. Tan istamic waradid, istamic waradid, dhegayso, ku celceli. Waa sida waa isla akhriyayna. Asaacatu alآan athaaniyatu wannisfu. الساعة الآن 2 والثلث. الساعة الآن 2 والربع. الساعة الآن 2:10. الساعة الآن 2:05. طيب، الساعة الآن saacaddu haddeer 2:30 waa labadii iyo bar. الساعة الآن saacadda haddeer الثانية waa labadii iyo wathulthu 20, waa labadii iyo 20. Athulthu dee saddex meelood oo meel waa 20 daqiiqo, sooma? Saacaddu markay 60 daqiiqo tahay, 60-kaa daqiiqo saddex haddii loo qaybiyo meeshiis waa maxay? Waa 20. Marka ninka Carbeed وعشرين daqiiqatan ku odhan maya, muxuu ka odhanayaa? Wathulthu buu ka odhanaya, saddex meelood oo meel. Marka waa 20 wey. الساعة الآن 2:15. Annagu waa rubaca waaba isticmaalnaa, waa soo maaha? Waxaa odhanaysaa waa labadii rubuc, 15 daqiiqo wey, soo ma?
Rubc waa maxay? Rubc ilaa rubc waa erey af carabi. Rubc macnaheedu waa maxay? Afar meelood marka saacadda loo qaybiyo meel ka mid weeye. Saacadda markay 60 ahay haddii afar u qaybisid 15 baa kusoo aadaysa, sooma? 15 daqiiqo. Rubc marka waa 15 daqiiqo. Asaacatu alaan athaaniyatu wa cashru daqaa'iqa. Marka rubuc wixii ka yar waa in daqiiqade, tirada daqiiqadaha waa inaad sheegtaa rubcu ka yar. Marka wa cashru daqaa'iqa, waxdaa cashara wa ixdaa cashara daqiiqatan baa odhanaysaa, 11 daqiiqo, 12 daqiiqo, saasaad ku wadaysa. Qaala asaacatu alaan athaaniyatu wa khamsu daqaa'iqa. Haddeer waa maxay? Waa 2dii iyo 5 daqiiqo. Istamic waradid, akhri oo dhegayso oo akhri. Asaacatu alaana athaalithatu ilaa thulthan. الساعة الآن 3 إلا ربعا. الساعة الآن 3 إلا 10 دقائق. الساعة الآن 3 إلا 5 دقائق. Ilaa haddaad maqashid marka waa laga jaray wey, waa ka maqanta, waa ka dhimanta. Marka waxa weeye asaacatu saacadda alaana hadeer athaalithatu ilaa thulthan waa saddexdii oo 20 la. Thulthku waa 20 buu u taagan yahay, sooma? Waa saddexdii oo maxay la'dahay? 20. Asaacatu alaan saacaddu hadeer athaalithatu waa saddexdii ilaa rubcan oo ilaa israaci. Asaacatu alaan athaalithatu ilaa rubcan waa saddexdii oo rubcla, 15 daqiiqa la'da. Asaacatu alaana athaalithatu ilaa 10 daqaa'iqa waa saddexdii oo 10 daqiiqa la. Asaacatu alaan athaalithatu ilaa 5 daqaa'iqa waa saddexdii oo maxay laadahay? 5 daqiiqo. 5 daqiiqo saasaa u sheegaysa. Hadday buuxdo waa tamaaman, hadday wax la socdaanna waa, hadday wax ka dhiman yihiinna ilaa. Soo ma? Hadda saacaddaada ma fiirin kartaa, Asad? Hadda saacaddaada fiiri oo noo sheeg, af carabi noogu sheeg.
الساعة الآن 7 تمام.
Tamaam waa ku tamaama wey. Haddii ay daqiiqada la socoto maxaa odhanaysa? Asaabicatu wa daqiiqa wa daqiiqatun waaxida. Hadday ka dhiman tahayna ilaa daqiiqatan ma odhanaysa. Wadanka waayo saacaddan marka ma taqaanaan saacaddan ah, soo ma garanaysaan? Aan ahayn lambarada, aan ahayn qabaalada inta qabaalka ah, ado ma garanaysa? Ma garanaysa? Ha, bes waa soo qoray. Waxa kaa rabaa habeen dambe adoo kasoo shaqeeyay bog iyo qalin inta qaadat. Waayahay, day wuxuu ku yidhi undur ila asaacati uma ajib. Saacadda fiiriyo ka soo jawaab. Marka kam isaaca alaan? Bal inta saacaddaa fiirisa hadda meeqay sheegaysa? 2 daqiiqa dheer. Waaya, ka soo shaqeey, weliba buugga uga soo shaqeeyay, halkaa uga soo kan tan maxaa uga soo shaqaynaysaan? Buugga kusoo hoos qor, kusoo hoos qor si aan isula fiicno fiirino dee inaad saxday iyo inaad khaladay. Kam isaaca alaan? Kam isaaca alaan? Kam isaaca alaan? Kam isaaca alaan? Kam waa 6 saacadood, waa lix su'aalood, jawaabahooda baa lagaa rabaa. Mise weli way sii socotaa? War waa sii socotaa. Kam isaaca, kam isaaca ka shaqeey adigu. Waa 12kii saacadood, 12kii wey. Midii wax dheer yihiin wixii la socda daqiiqadda la socota waa sheegaysa. Midii wax ka dhiman yihiinna maxaa odhanaysaa? Ilaa. Tii buuxdana maxaa odhanaysaa? Maxaa odhanaysaa tan buuxda? Tamaaman. Waayahay, imla ilfiraaqaati soo kama gudbo, ka gudbaa walaalayaal. Ma waxbaa idinkugu dhiman halkaa? Anigu waa soconaya, socod baan wixiisa qabaaya. Saacadaha waa hadhow waa fiirsan doontaan ya. Ha.
Day saacadda, day soo jeest, soo jeest. Saacadda waa taqaanaa, soo maha? Hadba waxaa hagaya dheeridda iyo dhimanaanshaha yaraanta. Waxa dheeri hadday wax yar yihiin waa la sheegaya. Waxa dheeri waxa dhiman hadday yar yihiinna, maalan hadda haddii daqiiqadii 50 ay marayaan, ma waxaad odhanaysaa 10-kaa daqiiqo? Ma waxaad odhanaysaa 50-ka miyaad dheeri ka dhigaysaa mise 10-kaa ka jaraysa? Ma waxaad odhanaysaa waa 1 saac iyo 50 daqiiqo miyaad odhanaysaa, mise waa 2 saac oo 10 la odhanaysaa? 2 saac oo 10 la. Hadba waxaa la raacinayaa, ma ogtahay, daqiiqadaha yaraantabay yaraanta hagays. Ha, inta dhimanay hadday badan tahay inta yar baad sheegaysaa. De 5 daqiiqo haddaad maalan waxaad odhanaysaa hadday 10 daqiiqa dheer tahay halkii saac, ma waxaad odhanaysaa waa 2 saac oo 50 dhiman? Sax maaha, soo ya 1 saac iyo 10 dheh, 1 saac iyo 10 baa odhanaysaa, mogta ee odhan maysa waa 2 saac oo 50 dhiman. Ma garanaysa? Haakada waay. Imla alfaraagaat, imla buuxi alfaraagaat, meelaha bannaan, fi ljumal alaatiyati, jumlooyinka soo socda, biikhtiyaari alkalimati almunaasibati, kelimada u qalanta adoo dooranaya, mima yali: narju, gaadara, alfaatuura, mumtaaz, jahaza, daqiiqatan, acjaba. Narju, gaadara, alfaatuura, mumtaaz, jahaza, daqiiqa, acjaba. Kala geli meesha leedahay. Funduq الصadaaqati alkhidmatu fiihi mumtaazatun, mumtaazatun waa sax. Walidaalika ya acjaba خaalida. Funduq الصadaaqati alkhidmatu walidaalika haddaad tiraahd khud funduq الصadaaqati alkhidmatu fiihi mumtaazatun walidaalika qaadarahu khaalidun, waxay noqonaysaa dee wiska sii deganaan lahay, waa ceebeyn bay noqonaysaa, sidaa darteed buu uga tegey. Marka waxaa odhanaysaa walidaalika acjaba khaalidan. Almuwadafu alxisaaba waa maxay? Jahaza bardu. Almuwadafu alxisaaba fi saacati 7 صباحا. Istalama khaalidun alfaatuurata fi الsaacati 9:30 و30 هي دقيقة ده. قال الموظف لخالد: نرجو أن نراك مرة أخرى. خالد الفندق في الساعة 10 تماما. غادر، غادر فخالد الفندق في 9. Intaa marka waa maxay? Waa laga soo shaqeynaya. Iqra'diisii marka waa kan casharkan, ilaa xifdi nooma raacin hadda, waa su'aalo un laga soo shaqeynayay un bay ahaayeen. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa duruusta bilowgay ka yara adkaadaan. Haddii bilowga ardaygu ka soo gudbo, waxa kale waa iska dudurin. Iqra, akhri. Facala yafcalu, wuu sameeyey, wuu samaynayaa. Ujratun, ujratun waa kilo, thamanunna waa la odhan karaa lacag. Farqun, farqiga udhexeeyey. Fanaadiqu, hoteello. Carafa, wuu baray wey. Yucarifu, wuu baraya. Carafa, asagaa gartay wey. Dirada loo shido carafa la yidhahdana keyrkiis buu sharaxay bara. خالد يريد فندقا مناسبا من الدرجة الثانية. فضل خالد فندق الصداقة لأن غرفه واسعة وأجرته مناسبة. قابل خالد موظف الاستقبال وطلب منه غرفة لشخص واحد. عرف خالد أن أجرة الغرفة منه ريال في اليوم. أقام خالد في غرفته بالطابق 11 4 أيام، ثم دفع الحساب وغادر الفندق وشكر الموظف. Carafa marka haddii la shido waa wuu baray wey. Ama carafa, carafa wuu ogaaday wey. Hadda casharka carafa ku jidha, carafa kuma jidha. Carafa, carafa yacrifu bay markaa noqonaysa. Waayo khaalidun, Khaalid, yuriidu, wuxuu doonayaa, funduqan, hotel, munaasiban, u qalma, oo min adarajati athaaniyati, darajada labaad ah. Fadala, wuxuu fadilay, khaalidun, Khaalid, funduqa asadaaqati, funduqa la yidhahdo asadaaqa, lianna gurafahu, qolaalkiisu, waasicatun, waa waasic, ujratuhu, kiradiisu, munaasibatun, waa macquul wey. Kiradiisuna waa maxay? Waa macquul.
Loo qaateen wey. Qaabala wuu la kulmay Khaalidun muwadafa alistiqbaali, shaqaalaha soo dhoweynta. Talaba minhu wuxuu ka dalbaday gurfatan qol lishaksin waaxidin, hal qof dego. Carafa wuxuu ogaaday Khaalidun ana ujrata algurfati, qolka kiradiisu 100 riyaalin, 100 riyaal inay tahay, fi lyowmi, maalinkii. Aqaama waa deganaa Khaalidun Khaalid fii gurfatihi, qolkiisa, bidaabiqi 11, dabaqa 11aad, 4 ayaamin, 4 maalmood. Uma dafaca alxisaaba, kiradii buu iska bixiyey. Waqaadara alfunduqa, hoteelkii buu ka guuray. Washakara almuwadafa, muwadafkii buu uga mahadnaqay. Kan maxaa samaynaysaan? Waa soo xifdiyeysaan. Weliba markaad meel gaara inta tegtay markaa xifdiyeyso, cod dheer ku akhri si ay makhaarijtaadii xuruuftaadii u toosaan. Awalan, ajib can ilas'ila alaatiyati, su-aalaha soo socda ka jawaab. Maada yuriidu Khaalidun? Muxuu rabaa Khaalid? Muxuu rabaa? Fii ayi funduqi nazala Khaalidun? Hoteelkee buu degay? Funduq asadaaqa. Limaada fadala Khaalidun funduq asadaaqa? Muxuu ku jeclaystay? Fii ayi taabiqin, dabaqeebuu sakana Khaalidun, Khaalid ka degay hoteelka? Kam ujratu lgurfati fi lyowm? Qolka meeqaa lagu degaa? Maada facala Khaalidun? Khaalid muxuu sameeyey qabla an yuqaadira alfunduqa, hoteelka intuusan ka guurin? Dawaka muxuu sameeyey? Dafaca alxisaaba waqaadara washakara almuwadaf. Waa yahay, xoogaab kaluu inoogu daray. Wuxuu yahay taaniyan, kawin, ka samee, xiwaaran, wada sheekaysi, fii kulli jumlatin, jumlo kasta oo min aljumlatayni alaatiyatayni, labada jumlo oo soo socda ah, mustaciinan, adoo kaalmaysanaya, bimaa bayna alqawsayni, labada qaws waxa u dhexeeya, kama fi namuudaj. Annamuudaj: funduqun munaasibun bijiwaari almataar, funduq sadaqa. Xiwaarka saanoo kale uga sameeya. Hadda intaasoo soo qaatay, xiwaar buu ka sameeyey. Hal wajadta funduqan munaasiban? Nacam, wajadtuhu. Ayna wajadtahu? Bijiwaari almataar. Funduqun munaasibun bijiwaari almataari, funduq sadaaqa buu xiwaar ka sameeyey. Muxuu yidhi? Hal wajadta funduqan munaasiban? Funduqun munaasibun. Hal wajadta funduqan munaasiban? Nacam, wajadtuhu. Ayna wajadtahu? Xagee ka heshay? Bijiwaari almataar, ayraboorka maxay agtiis. Adigu ka shaqe marka. Mise isagaaba dhamaystir? Wuu sii wadaa xiwaarkii weeye. Atacni funduq asadaaqa? Ma funduq sadaaqa sheegaysaa? Nacam, haa. Nastatiicu an nadhaba ilayhi alaan? Hadda ma aadi karnaa? Xaqan, haa. Idan haya bina, haddaba ina keen. Waayahay, kitaab alxadiid fi lmaktaba, maktabata Cukaad, xiwaar ka soo samee. Waa saa, yani waa hadda laba qof oo wada sheekaysanaya, su-aal isweyd. Ma heshay kitaabkii xadiidka, macallin? Ma heshay kitaabkii xadiidka? Ma heshay? Ha, waan helay wey. Ha, waan helay. Xaggee ka heshay? Maktabadda Cukaad baa ka heshay. Maktabadee ka heshay wey? Maktabata Cukaad baan ka helay. Maktabatulcukaadii u dhoweyd masaajidka Dulqarnayn. Ya qadar qadar sida tusaalaha waa la yahay, washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Tusaalaha lama bushiyo, tusaalaha lama bushiyo. Waa ka soo qaad, ka soo qaad. Maalan ninkii waxa kan la yidhahdo yidhi, nin buu naxwada u dhigaya, moogta, naxwaan kuu dhigayaa biyo kaala. Marka markuu u bilaabay wuxuu yidhi faacilku waa rafcisan yahay, mafcuulu bihiguna waa nasbisan yahay buu yidhi, sida daraba Zaydun Camran. Markaasuu yidhi: lima daraba? Ka rabaa lima daraba, muxuu u garaacay? Marka meel kale waa aadaan tusaale ahayn. Marka waxa weeye oo maktabatulcukaad goormay Dulqarnayn agtiisa laga furaya? Waa ka soo qaad weeye. Id qad kafa alfardu walixtimaalu wey ku qadar. Waayahay, matcamun munaasibun yamiin ashaarici, matcam alxadiiqa, xiwaar ka soo samee, wada sheekays. Kitaab alxadiid. Markaa ma heshay maqaaxi kuu qalantaa? Maqaaxi munaasiba ma heshay? Haa, waan helay.
Oo xaggee ka heshay? Shaarica midigtiisa. Oo ma waxaad sheegaysaa madxam alxadiiqa? Oo hadda ma aadi karnaa? Ina keen intii waa intii waddadii soo maray, nafsa dariiqa ina soo maray, ina keenna u dambaysi. Waa ila socotaan soo ma? Waka ajib can ilasila alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. لماذا طلب الموظف الاستقبال البطاقة الشخصية من خالد؟ Tan waa qaab kale. Maxaa u malaynaysa adigu? Ka jawaab, muxuu uga dalbaday? Laa wuxuu ku yidhi البطاقة الشخصية من فضلك, soo maaha? Markuu kireynay keen marka waa in arag. لماذا فضل خالد فندق الصداقة؟ Muxuu ku jeclaystay? ما الفرق بين فندق الدرجة الأولى والثانية؟ Labada فندق الدرجة الأولى VIP iyo درجة الثانية. ما عمل موظف الاستقبال في الفندق؟ Shaqadiisu maxay tahay? Shaqaalaha soo dhoweynta maxay tahay shaqadiisu? اكتب soo qor النص السابق في كراستك. النص السابق في hee كراستك ka soo qor.